Weliba qoladii loo tirin jiray dishay Ugaadha Bakar weeye. Mar kalena wuu dafiray, wuxuu yidhi meesha Habar Awal halkaa dagaalkaa mana gelin, mana dilin. Haddii aad ka jidmaxaysa iyo haddii aanad ka jidmaxaynba, adigu iminka maanaan daba socon, magna dee kamaanaan doonayn, laakiin adigu wixiiba xaqiraad iyo dafiraad baad ku samaysa. Arrinkaasu meel kaluu tegi doonaa. Meesha laa Cali Jirde iyadana waxaa ka jira waxoogaa ay isugu yimaadeen salaadinta meesha Habar Jeclo iyo kuwa kale Habartar Jecle, halkaasoo lagu cunay waxoogaa axana, axankii dee boqorka. Axankii boqorka Ayaa shalaya maantaba haa la dhidhaminayay.
ayaa lagu cunaa.
Meesha lehallow yacadoo 241 qof baa ku dhintay. Hal nin baa ka badbaaday inay ninkuna weliba dhaawac xun buu qabaa, aabbe iyo saddex carruure iyo hooyadood. Shantaa qof bay ahaayeen.
Halkani waa Cirjolo TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka, subscribe ka saaraan, muuqaaladaas si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan, halay gareeyaan. Dhammaantiina wixii fikir iyo faalla ayaad haystaan xagga hoose noogu soo qora.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. War iyo wacaal, maxaa dunida ka haysaa maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiir. Waxaan ka hayaa dee waxaaynu wada maqlaynay, Eeraan waa la weeraray, waana laga adeegtay, hawl badanina waa ka dhacday. Xarumihii nuclearka waa la dumiyey, saraakiil badanna waa la laayey. Weerarkii ilaa iyo imika waa socdaa. Xagga kalena wax jawaabahoo la taaban karaa ma jirto. Dee in muddaaba waxaa laga shaqaynaya qaabkii loo khaarajin lahaa dhulka muhiimka iyo saraakiisha.
Waaye, belikaadii arrimaha Bariga Dhexe in badan baad la socotay oo waad falanqaysaa, inkastoo aanan halkan kusoo gudbin. Marka sidee bay ku dhici kartaa saraakiisha intaa la aleega awooddaa le in Eeraan laga laayay?
Shir bay ku jireen, waxaa lasoo cayimay meelahay joogaan. Midda kale, xaafada isku dhow bay deganaayeen iyo deegaana isku dhow bay ku sugnaayeen marka horeba. Deegaano gaar oo ah baa jira. Had iyo gooraale ciidamada Eeraan, ama saynisyahanna ha ahaadeen ama taliyayaal ha ahaadeen ama alaala inta ugu muhiimka ah, khaladaadka dhaca waxaa ka mid a inay galaan xaafado gaar oon la gelin. Marka dee waxaa ka shaqaynaya meeshana basaasiintii ay soo dirsadeen qolada reer galbeedku, si xoogay u shaqaynayaan. Dagaalku wuxuu ka socday Eeraan gudaheeda, meelo kaloo cusubba iyana la cayimaya inay duqeeyaan. Xaaladda dunidu iyo jawigu waa qasan yahay. Gacanka Hormis waa xidhmayaa saacadaha inugu soo fool kale. Meesha la yidhaahdo Hormis saacadaha inugu soo aadan waxaa la rajeynayaa inuu xidhmo. Gacanka loo yaqaano Baabalmandabna waa ku xiga.
Baabalmandab.
Durba shidaalkii iyo cuntooyinkii iyo raashinkii cirka ayay marayaan. Isla saacadaha waxaa ku kordhay gaastii iyo shidaalkii. Ka ugu yar waxaa ku kordhay dhowr iyo 30 dollar baa ku kordhay. Waxaa la leeyahay, haddaan eegayo kuwii ugu dambeeyey, 48-ka saacadood ma 72-ka saacadood ee soo socda waxaa la rajaynayaa in wax waliba ay noqdaan wax la maqli jiray laakiin aan la arki karin.
Maxaa inooga diyaarsan markaa innaga?
Waxaa nooga diyaarsanay ma jiraan dee, dunideeda wax la qabnaa. Afrika oo dhaniba waxba uma diyaarsanaa. Carabta lafteeda waxba uma diyaarsanaa, oo dad ku nool weliba nolol sanaaci ah oo aan ahayn nolol automatic ah maaha ama manual ah sida dadku ay u yaqaaniin. Waa nolol farsamo ah. Iminka waddamada Carabta badidoodo dhan, weliba kuwa Khaliijka, waxaa marka laga reebo wax tirsan, waxa ay ku macal hawada ay qaataan waa tiknolojiyad oo macnahoodu waa sidaa. Iminka waxaan kuu soo qaadaya, waxaan eegayay Imaaraadka. Biyaha cabbaan 75% waxaa laga miiraa badda, badda laga sifeeyaa.
Ka waxaa kastaaba teknolojiyadda.
Sacuudi Carabiya hadalkeeda daa. Haddii iminka ay xidhanto, dagaalku sii socdo, mandaqadaha loo yaqaano mandaqada sharqiya, bariga buu ku leeyahay, kulaylka wuxuu gaarsiisan yahay macal sanaacadana isticmaalaya marka lagu daro 70 iyo wax ka sarreeya. Dee 100 iyo dhowr. Marka haddii ay waayaan gaas ama wax dee ay kusii shaqeeyaan, dee AC-yada iyo waxyaalaha caynkaas ee qabowga iyo kuleylka dhaliya ama qabowga dee keena, dee dadku sidooda u dhammaanaya bay leeyihin.
Marka xaalad adag baa barigii dhexdeeda dunidiiba soo foorsaartay.
Dunida walba soo foorsaartay, haa.
Maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ee weeraradan?
Wallaahi lama qiyaasi karo, laakiin horta kolley waxay leeyihiin gantaalahay ku horeeyaan wax noocaas ah, laakiin tiknolojiyadii hore dhan oo dhan waa lagaga wada horeeyaa. Xalayto waxaa fashilmay difaacoodii cirka, ilaa iyo imika xabad juc kama siin. Waxaana lagu weeraray waa diyaarado drones ah. Markii dambena ee la jilciyana waxaa soo galay kuwii bayloodadu wadeen. Iminka haddeer lafteeda way soco, waa meelaha qaar buu ka socdaa ay diyaaradaha Israa'iil duqaynayaan. Duqayntu haddeer way socotaa. Meelaha qaar bay ka socotaa, gantaaluhu meelaha qaar bay ku socdaan. Waxay ilaa iminka Eeraan bixisay jawaabo kooban oo diyaarado isbiimayna iyo gantaalo iyo waxyaalo caynkaasay riday. Iyaguna waxay leeyihin 600 oo meelood baanu duqaynaynaa bay leeyihin. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay shaqaalihiisii iyo dadkii ka joogay Bariga Dhexe ayuu leeyahay halagala baxo, si deg deg ugu baaqay inay ka soo baxaan meesha.
Waayahay, fair enough. Xog wanaagsan baad ka bixisay xaaladda dunida kusoo kordhay. Dhinacii Somaliland maxaad war haysaa, Calow?
Dhinaca Somaliland waxaan war hayaa meesha lahaa Burco waxaa ka jira ee laleeyahay hotel baa xalay la xidhay, bilayskaa weeraray. Saacadaha iminka ayaan arkayey, waxaa ka bixinayey oo beeniyey warkaa mulkiilaha hoteelka Isha Burco la yidhaaho, Jaac Karaacin. Waxaanu sheegay inaanay jirin wax dhibaato ah oo xalay ka dhacay meeshiisa. Waxay ahayd buu yidhi dee madal lagu xusayey ama lagu soo bandhigayey cunto wadani.
Waa halkan caweyskii la sheego imka.
Haa.
Waaye.
Shuuro iyo gidir iyo Muqmad iyo hanuun iyo wax noocaasa.
muqmad. Haa, iyo caanageel.
Iyo caanageel. Marka wax dhiba way noo yimaadeen buu yidhi bilaysku, way eegeen, way meesha way ka soo qayb galeen, way yimaadeen, way iska tageen. Taliyihii qaybta Burcona haddeer uu hadlayey, waana uu beeninaya arrinkaa. Waxaa barabagandada sameynaya niman weriyayaala oo ku sugan Burco oo doonaya maaragtay inay meesha dhibaato ka sameeyaan. Marka arrintaas waa arrin wax ka jiraan ma aha.
Waaya, shalaytoole waxaa jira salaadiin beesha Habarto Jecle ka soo jeeda oo shirayey. Maxay arrintaasi tolo ka shirayay, Calow?
Arrintaa waxay ka shirayeen Boqor Nuux Baraar inay soo celiyaan. Taladii iyo tusaalihii dee uu lahaan jiray ay meesha keenaan. Qolada Habar War horey u sameeyeen maaragtay loogu haystay inay dileen boqorkaa. Nin odayo hadlay dee halka wedigiiga weydiinayo wuxuu sheegay in boqorkaa iyo laba nin uu dhalayba la dilay. Sidoo kale wuxuu ku sheegay inaanu boqor ahayne uu ahaa nin isagu iscimaamaday. Wuxuu kaloo uu sheegay inuu ahaa nin xukun xun. Arrimahaasaa soo kiciyey. Weliba qoladii loo tirin jiray dishay Ugaadha Bakar weeye. Haddana waxaanu leenahay mar kalena wuu dafiray, wuxuu yidhi meesha Habar Awal halkaa dagaalkaa mana gelin, mana dilin. Bal Boqor Buur Madow waxaad soo sheegtaa meesha dagaalku ka dhacay iyo halkay ahayd iyo si uu dhintay iyo wax caynkaas ah. Markaa waxaan leedahay suldaankaa hadlay, aad baan kuu salaamaya. War adigu meesha Abubakar Isaaq baan u haysanaa, boqorkii Abubakar Isaaq.
Iyadoo haysa.
Maaha Sacad Muusaha kale. Dee meesha ama de Isaaq Sacad, nimanka aan kuu kala sheegay waa saddex, waa Cabdalla Sacad iyo Abdiraxmaan Sacad, halkaasay ku hadheen. Sacad Muusaha kalena taqaanaa waa Isaaq Sacadu. Marka Isaaq Sacad baan u haysanaa boqorka ah. Haddii aad ka jidmaxaysa iyo haddii aanad ka jidmaxaynba, adigu iminka maanaan daba socon, magna dee kamaanaan doonayn, laakiin adigu wixiiba xaqiraad iyo dafiraad baad ku samaysa. Arrinkaasu meel kaluu tegi doonaa. Sidoo kale xalayto waxaa laga dhigay meesha laa Cali Jirde, iyadana waxaa ka jira waxoogaa Ay isugu yimaadeen salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo kuwa kale Habartar Jecle oo arrintaa lagu sii ambaqaadayey, halkaasoo lagu cunay waxoogaa axana, axankii dee boqorka. Axankii boqorka Ayaa shalaya maantaba haa la dhadhaminayay.
ayaa lagu cunaa. Waayahay, maxaad Jabuuti innaga war ka haysaa, Calow, ka soo kordhay?
Waxaan ka warhayaa inuu yimi meesha lehallow iyo caddo safiirkii yaraa ee Jabuuti, Somaliland u fadhiyay Jabuuti. Markaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, laga sheegay, waxaan eegayaa xadka iyo xaaladdu say u socoto iyo arrimuhu say ay labada dal xaaladda ka jirta dee maaragtay.
Socodka.
Isu socodka. Markaa dee isu socod ma eegeyne. Shalay dee Ismaaciil Cumar Geelle weligooda wuu hadla. Dee ninkaasaa soo diray, waxaanuu yidhi bal soo basaas dadku sidaa yihiin iyo xaaladda jawigu halkuu ka marayo iyo sida loo ay dadku u dareemeen hadalkii aan yidhi ayuu indhaindhaynayey. Inanka yarna ilaa iyo dowladdii Riyaale wuu fadhiyey meesha, wuu yeesheeba. Markaa dee safiir lama odhan karee, waxa weeye waa xubin ka socotay xukuumadda Jabuuti buu ninkan isu rigayo oo ahaa. Marka la yaab male, haddeer wuxuu ka shaqaynayaa waa danaha Jabuuti, danaha Jabuuti iyo horumarkeeda iyo inuu soo kala kiciyo.
Waxaan maqlay madaxweyne kastoo yimaada Ismaaciil baa yidhahdaa bedelina ninkaas ay daaye.
Waxaa imika la yidhi waxaad soo eegtaa bal meelaynu ka kala kicin karraa heshiiskii
MOU-ga.
MMU iyo wixii la midka ahaa.
Iyo safarka madaxweyne.
Iyo safarkii madaxweynaha sidii loo baajin lahaa, arrin noocaasa loo soo dira. Markaa ninkaasu innaga inooma socon, wuxuu ka socday Jabuuti, wuxuu wadaa dana Jabuuti leedahay, wuxuu wadaa howlo gaara, qorshe gaaru ku socday ninkaas.
Gobollo barigaa ku yaalla waxaa la sheegayaa in roobab laxaadle ka daayeen. Maxaad xog ka haysaa, Calow?
Waxaan ka warhayaa roobkanu inuu horta marka hore xalay ilaa xilli dambe waxaan daawanayey duufaanada xooggan ee ka dhacay dalka lea Hindiya. Qaybo dhan buu Hindiya baabi'iyey. Roobkaas wuu soo gudbay. Waxay sheegayaan inuu kusoo wajahaya badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waa kasoo gudbay xalaytoo meesha la yidhaahdo Qardho iyo Garowe. Garowe way qaadeen, biyo way fataheeno, ilaa iyo iminka aan magaaladiisa socon jirin. Lascaarood waa haylhaylay, Buuhoodle waa buuxiyey oo khatar buu geliyey, meelo badan buu ka daayay roobkaas xalay. Waa roob in badan ba warbaahinta laga sheegayey baa aniga ayuu ahaa.
Waaye, waxaad soo qaaday Hindiya, diyaaraddii maalinkii dhowto dhacday, dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey maxaad haysaa?
Waxaan hayaa diyaaradaasu markii ay ka kacday airportkaba waxaa ku bilaabatay dab baa ka kacay. Markii uu dabkaasu ka kacay, si aad daawanayseen, wuxuu awoodi waayey pilotkii inuu ku celiyo diyaaradda airportkay ka kacday.
Airportkii.
Way suuroobi weyday. Intaanay wax waxay leeyihiin 20 daqiiqo gudaheed ayay sheekaduba ku dhamay. 20-ka daqiiqo gudaheeda markay kacday waxay ku dhacday magaaladii. Dadka dhulka marayey baa ugu khasaaro badnaa. 201, 241 qof baa ku dhintay. Hal nin baa ka badbaaday oo leeyahay, ninkuna weliba dhaawac xun buu qabaa oo Ingiriis ah. Waxyaalaha kala daawanaya waxaa ka mid ahaa diyaaradda gudaheeda aabbe iyo saddex carruure iyo hooyadood. Shantaa qof bay ahaayeen. Diyaaradda gudaheeday ku galeen sawir, waxaanay ku socdeen Ingiriiska. Halkii bay ku dhinteen dhammaantood. Waxyaalaha ugu badan ee warbaahintu qaadaadhigaysay bay ka mid ahay.
Absolute, waa qodobka aadka loo hadalhayey. Waay, markaa ninka Ingiriiska joogay miyaa?
Ingiriisku ka yimi. Waxaanu yimi Hindiya, wuxuu qaaday carruurtiisii, waxaanu ay sawir ku galeen diyaaradda gudaheeda. Waa kuwa buuqanaya. Sawirkaas waxyaalo badan buu diyaaraddii ka muujiyey markii ay dhacaysay. Dadka qaylinaya ayuu muujiyey. Waxaa kaloo sanaaduuqdii diyaaradda laga soo saaray in diyaaradda dabkeeda waxyaalaha maaragtay waxay sheegeen in ay jirtay in geemo fara badan iyo caynkaasa diyaaradda lagu ciyaaray Xarkaha dee maaragtay isgaarsiintooda ah.
Waaye. Inaga qudha nimka roob baa ina hayaa oo bilaabmay. Ka warran, Calow.
Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina siiya raxmad khayr qaba. Dhulka abaar weeye, dhulka Soomaalida intiisa badan oo dhan waa abaar. Dhulka roobka helina waa lagu soo buuqay. Ilaahay raxmad khayr qaba hayna siiyo.
Kadabaa baynu leenahay, kadabaa.
Kadaba baynu leenahay. Ilaahay xaaladaha dunida ka jira ee qallafsanna haynaga qaboojiyo. Sidii roon wax walba ha ku dhammaadeen. Ilaahay idankii ayaanu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.